Roobab mihigaan oo geystay khasaare nafeed iyo sidoo kale mid hantiyeed ayaa waxay ka da'een xerada qaxootiga ee Dhadhaaba. Sidoo warkaasi Dhadhaab nooga soo diray waryahayaga Axmed Jaamac.
Roobabkan mahiigaanka ah oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ayay xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee waddankan Kenya ayaa waxay khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba u geysteen qaar ka mida dadka Soomaaliyeed ee qaxoontiga ku ah xeryaha Dhadhaab. Waxaana gogoc roobaad ku dhacay qoys deganaa xerada qaxoontiga ee Xagardheer ku naf weyday Deeqo Jeelle Cabdi oo ahayd gabadh 14 sano jira, iyadoo qaar ka mid ee ehelada gabadhaasi geeriyootay oo la hadlay warbaahintana ay ka warbixiyeen dhibaatada ku dhacday qoyskaasi.
Waxaa la yidhaahdaa Salaado Faarax Diraac, ehelka gabadhaan ahay, ninka dhalay gabadhaan eedo ahay, walaalkay wiiluu dhalaa dhalay, ayadana markii la raaco eedda unbaan usii ahay. Masiibo minallaahi aa imaatay, taana waa waajib aan sugayno ninba walbaba nafta si un lagaga qaadahay. Intaa markaan ka gudubno, gabadha haddaad i warsataan wixii gaaray gabadha, waxaa gaaray nabarro uu Ilaahay maamulay oo kolley ayada shakhsiyaadeeda lagu qaadahayay saddex meelood oo maxay ahayd xagga saracda iyo caloosha meeshooda abaa nabar ka gaaray. Meeshaan maskaxda ane wax aan isdhirishow birtibaaba ku jirto yaa meesha markaan dhaqaynay aan madaxa ku aragnay. Meel kalena maxay ahayday gacantaa nabar kaga arkaynay. Nabarrada firirka way badnaayeen ee jirkeeda ku yaalla, laakiin wax walbaba qudro Rabbi unbaan u haysanay.
Magacayga waa Cali Waraale Cabdi. Gabadhna waa waxaa dhashay eedada marna abtigay, walaalaa nahay, walaashay waay. Gabadhan shalato casarkii 11 saac bar ayaa waxaa dhacday in ay jac soo dhacdo, jacdaasaan dishay. Gabadha banaanka ayay xarig yar ka furaysay, reer kale gurigay ku jireen dhammaantooda, iyada unbaa markaa way uu nabarkaas gaaray oo u dhimatay. Haa, gabadha nabaraa ku yaallo, meelaha nabaraa kaga yaallo, intana nabaraa kaga yaalay, laba nabaraa ku yaalay, madaxana nabaraa kaga yaallo.
madaxana nabaraa
Qofka ugu horreeyey soo gaarana nafta muusan imaanin. Xaqiiqdii Ilaah baa samafal ah, isagaana micnaha maaragtay qadaray inay gabadhaa dhimato. Ilaah un baan u baryaynaa in micnaha maaragtay uu nooga dhiga saqiirkeena aakhiro. Saqiir bay ahayd dartaan, maysan qaangaarisaan jeclahay. Ilaahay saqiirkeena aakhiraad nooga dhigo. Haddii micnaha maaragtay Ilaahay dembiyadeeda ha dhaafo, haddii qaangaar ahaydna micnaha maaragtay wax laakiinse hadda hay'ada aan weydiisanayno oo noo qaban karaan garan maayo. Haddii ay micnaha maaragtay waan u baahanahay gargaar hay'adeed, sababtoo ah guriga ku noolaed waa kaasaa oo guriga micnaha maaragtay hadda idil maahan, iyada nolosheeda micnaha nolol iska qaxootiyo, qof cusub oo banaankan ku degan oo iska qaxooti cusub ay ahayd. Deegaarkooda haddii wax loo qabanayana alxamdulilah. Waxaa noo yimid booliiska, administration booliiska noo yimid, UN-na waxay naga codstay inaan gabadha kaarkeeda u geyno, waana u dhiibaynaa, waan u geynaynaa.
Xasan Axmed Aadan baa lahaa oo degan Barooga Altan. 11 saac 40 daqiiqa markay ahayd buu roobka naqatay. Markii 11 saac iyo 50kii ay ahayd oo 10 daqiiqa ay ka dhiman tahay ay gabadha jacda ku dhacday. Meydkeeda nin aniga iiga soo horreeyey ma lahayn, nafna kuma soo gaarin. Markii aan qaaday gabadha tinteeda tanna way gurmaysay oo maaragtay dabbaa ka kacayay. Caloosheeda tan ay waxaan ku nimi dharkii wuu ku dhigay oo wuu gubtay. Annaga oo saddex nin iyo gabar baa meesha ka qaadnay. Haddana guri aan gelinaanba garan weynay. Gurigii kale ee ilmaha ku hodoodahayana waxaa ku dhacay jac. Qol kaleeto oo yar oo ari lagu xareynhayay baan gelinay. Kii asagana roobka buu naga reebi waayey. Marka rafaad iyo maaragtay dhibaato intaa la eg baan la kulannay. De wixii macnaha gurigana waaba aragtaan oo idinkaaba hadda joogtaan oo albaabka hore jacdi baa ku dhacday oo wuu dumay. Waxaan idinka sheegayna malaha, idinkaaba arkaysaa.
Roobabkan oo ah kuwo xooggan ayaa waxaa sidoo kale ay sababeen inay dumiyaan qaar ka mida guryaha dhiska ka samaysan ee inta badan hoyga u ah dadka ku nool xeryaha Dhadhaab. Waxaana ay roobabkan imaanayaan xilli dhowaan ay khuburada saadaasha hawada ay caalamku ka digeen roobab mihigaana oo ku soo wajahan qaar ka mida waddamada ku yaala bariga Afrika oo ay ku jiraan waddamada Kenya iyo Soomaaliya. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, idaacadda iyo telefishinka SBC, xerooyinka qaxoontiga Dhadhaab.